Halkani waa daqiiqadaha wararka. Bishu waa 7da Maarso sanadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin haya caawa waxaa ka mid ah nin ka shaqayn jiray qaraxyada Muqdisho la dhigo oo afkiisa ka qirtay dembiyadii uu galay. Dhegaysiga dacwaddiisa ayaa maanta goobjoog laga ahaa.
Bahashaasna waxaan ugu shaqeeyhay adii kala gudbin ahaan, inta ka soo qaad, inta geey, shaqadaasaan ku waday. Wax tirsan waay, ma badna, wax adii shan jeer camal mise saddex jeer meelahaas aan ku qiyaasa.
Hargeysa maanta waxaa xukun lagu riday rag Etoobiyaan ah oo qamriga ka beec mushtari jiray. Magaalada Garowe qaati bilaahi ayaa laga taagan yahay qamriga, walow hadda la sheegay booliskii ku lug lahaa soo gelinta qamriga in ciidanka booliska laga saaray. Daacuun faraba'an ku haya magaalada Garowe, waa loo dhintay, carruur kalena isbitaallada ayay u jiifaan.
Saddexdii qof ee ugu horreeyay waa laga helay. Kaysaskiina way soo badanayaan. Wax calaamadaha lagu garanayona waxa weeye qofka inuu sidii tuubadii oo kaleeto u shubayo biyo ee dabada uga socdo.
Toogasho ka dhacday magaalada Baydhabo, nin horay wax u dilay ayaa isna maanta la toogtay. Magaalada Laascaanood dibadbax kumanaan qof ay ka soo qayb galeen ayaa ka dhacay. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaana goobtaasi ka hadlay. Gaalkacyo dadka deegaanka ayaa dooranaya baahiyaha ay rabaan in horumarkooda looga shaqeeyo iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho, qaraxyo ka dhici jiray ayaa ninkii ku shaqada lahaa maanta dacwaddiisa la dhegaystay. Wiilkan oo dhallinyaro ah ayaa maxkamadda ka hor sheegay inuu ka shaqayn jiray qaraxyada la qaado iyo meesha la geeyaba.
Qaabka waxaa waaye, adii lacala hadda markaa adii inta joogtid meela lagu tilmaama, tilmaanta raaci. Tilmaanta markaad tagtid, meeshaan joogaa, meeshaas meeshaas ka soo qaada lagu dhaha. Calaamad ahaan adii xaafad ahaato, adii xaafadaha gudahooda meel adi khaasatan hadda ceelasha u badnayd ka soo qaad. Markuu laa marka meelaa lagugu tilmaama, hortaadaa la diyaariyey, meelaa lagugu dhigaa, tilmaanta raaci, masaajid hebel tag ama maanaha goob hebeley tagaa lagu dhahaa. Alaabtii ma aragti? Waa arkay, qaad, haddana meel hebeley gee lagu leeyahay, calaamada lagu sameynaa bis.
Waa nin isku dayay in uu jidkaad aragteen oo masaakiinta askarta ay taagan yihiin inuu dhinaca ka maro, ummadda uu laayo. Tira shan jeer ah ayuu qarax geeyey meeshaas. Waxaan codsanaynaa in lagu qaado qodobka lixaad faqradiisa labaad. Qodobka lixaad faqradiisa labaad muxuu sheegayaa? In Al-Shabaab la naqdo uu sheegayaa. Tababar ayuu soo qaatay, bambadaas la tuuraayo waxay u baahan tahay khibraday u baahan tahay. Qodobka toddobaad muxuu sheegayaa? Heesasho hub uu sheegayaa. Heesasho hub maxaa waaye? Hub waa haystay, bambo haystay. Isticmaal hub ma isticmaalay? Haa, shan jeer asaa noo sheegay inuu isticmaalay. 15aad muxuu sheegayaa? Shirqool iyo abaabul dembi. Shirqool iyo abaabul dembi waa ka shaqeeyay suuqa weyn oo Madiina wax lagu tuuriyaa ka weyn oo masaakiinta hooyooyinka caanaha ay ku gadayaan. 18aad maxaa waaye? Gacansiin waa ay ka qayb qaadasho. Waxaan codsanaynaa qodobadaas inaa kumi loogu dhimin. Cali asaa qiraala afkiis la taagan. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Waa hagaag. Qamriga iyo daroogada lagu sakhraamo fara ba'an ayay ku hayaan magaalooyin badan oo dhulka Soomaalida ah. Hargeysa maanta waxaa xukun uu ku dhacay rag Etoobiyaan ah oo qamriga ka shaqaysan jiray, isla markaasna cabbi jiray.
Maxkamaddu waxaa kaloo ku xukuntay Saneeba Abeba Tanayu ina Tanaya Dhirsana, 58 jir ah, iyo Maseen Moha Siraaj ina Xaawa Nuuriya, 52 jir ah, midkiiba 6 sano oo xarig ciqaabeed ah iyo ganax lacageed oo dhan min 1 milyan oo shilinka Somaliland ah, oo ay kaga xukuntay qodobada qodobka afraad xarafka F faqradiisa koowaad xeer lambar 21/2021 iyo 383 xeerka ciqaabta guud. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku xukuntay in dalka laga mustaafiriyo marka xukunku ka dhammaado xukunsanayaasha oo ay kaga xukuntay qodobka 37 xarafka ka xeer lambar 72/1995. Xukunka waxay maxkamaddu u cuskatay suuradda Qur-aanka Kariimka, Suurat Almaa'ida, iyo xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam warinaya Cabdullaahi bnu Cumar, ee xadiiska saxiixa ah ee Muslimna soo saaray oo nusuustii sharciga Islaamka ah iyo xeerarka iyo nidaamka waafaqsan, oo iyo qodobka afraad ee faqradiisa xarafkiisa F faqradiisa koowaad xeer lambar 21/2021 iyo qodobka 439 iyo qodobka 468.
Hargeysa oo keliya qamriga laguma rafaadsano. Garowe ayaa ka mid ah meelaha qaati bilaahi ay dadku ka taagan yihiin, kuwa qamriga ka shaqeeya iyo kuwa cabbaba. Tallaabooyin la qaaday ayaa lagu sheegay in booliskii ku lug lahaa qamriga soo gelitaankiisa magaalada Garowe hadda ciidanka laga dhex saaray.
Waxaa annagu ka qayb ahaanba aan ballan qaadayna inaannu ka bedello nidaamkii hore shaqada, inaan ka bedello oo nidaam quruxsan. Taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntlandna waa ka wada hadalnay. Shaandhayn iyo sifayn iyo waxaa lagu ballamay taliyaal iyo ciidanba dad quality leh oo shaqeeya oo naftooda ka bilaaba goobaha ay ka shaqaynayaan, adeega ummadda oo si cadaalada loogu adeego. Wixii annaga naga tabarbata oo aanu gurmad u helayno iyo gargaarba. Shaqooyinkii shirkaana wuxuu daaran yahay arrimihii iyaabankan toddobaadkan toddobaad ka horreeyeyba aan soo wadnay buu daaran yahay, buu gundhigiisiiya. Taliyaha ciidanka booliiska wuxuu waajibaad nagu siiyey inaan horta mooralka shaqada iyo farsamadeeda aan wax ka bedelno, ummaddana si hufan oo cadaalada loogu adeego.
Dhinaca kale, magaalada Garowe waxaa digniin loo diray ragga hubka ku dhex wata. Mayarka caasimadda Puntland ee Garowe ayaa fariintan adag u diraya dadka hubka magaalada ku dhex laafyooda.
Magaalada inaan hub lala dhex mari karin. Magaalada waxaa soo gelaya ciidan loogu talagalay oo amniga sugaya. Bishii Ramadaan oo barakaysnayd baa soo gelaysa. Ciidankaasi dhammaan yunidada aynii sheego o dhan buu ka kooban yahay. Ciidankaasi waajibaadkii iyo tallaabooyinka loogu talagalay bay qaadayaan. Magaalada hal qofa oo qori la dhex mari kara saaka hoosta laga xariiqay. Dhammaan ciidamada magaalada degan saraakiisha haysata way fadhidaa. Intii shaqada loogu talagalay baa soo gelaysa. Intii aan shaqada loogu talagelin hadday soo gasho, tallaaba laga qaadayaa, waa lagu dilayaa, waa la qabanayaa, sharcigaa la waafajinaya askarigaas. Taas tallaabadaas hoosta laskala xariiqay. Midnimada haddaynu u wada shaqayno, innaga waxayna kharibay wiil uniform wata iyo wiil qori wata iyo wiil staff ah. Staafyada, wasiirada, mas-uuliyiinta, xataa taliyaasha ciidamadu ay ka mid yihiin hadda ay nagala joogaan. Markaa guryihiinna gashaan, istaafyadiina magaalada ka xakameeyeen.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan ku jirnaa. Aan Garowe ka tagno oon xagga iyo Baydhabo aadno. Magaalada Baydhabo maanta waxaa xukun dil ah lagu fuliyey nin la sheegay inuu horay qof kale u dilay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana ka warramaya dilkan siduu u dhacay iyo xukunka wuxuu awalba ahaa.
May sida hordhaanbo unan ku warbiini oo ballanqaadkii wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo ballanqaaday haay ini mayleeraayde lankii oo dilaagii oo ka eedaysanayay dilkii lan askari oo marxuum askari oo daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed ee degmada Diinsoor ku tirsanayay usu dili oo saaxiibshahay dili oo geeka mayleeraay taariikhda 7 eta 2000 Maarsa 7dii eta magaalada Baydhabo lagu toogday lankaasoo lankasaw Cabdiraxiin Cusmaan Wanaas oo ku tirsanaya isuna ciidanka booliska gaarka dowladda Koonfur Galbeed oo lan saaxiibshahay oo ciidanka daraawiishtahay kula tirsanaya ee ku dilay degmada Diinsoor. Ma mahadnagaana ahaan laamaha amniga oona sidii hordhaanbo gacantay waxaan ku wareejini oo cadaaladii oon aan maryan geekuna xukunkii laku oofi xadkii oo dilkii usug jeysadii xadsi laku oofi. Eedeedan kuguma hadnagaana laamihii oo amniga oo kaalintii ku jeysadii iyo garsoorkii oo suuna naftirshay basada oo cadaaladda hayti usun xukumi oo waajibaadkiina usun marsi eedeedan kuma hadnagaan.
Waa hagaag, haatanna Garowe aan mar kale ku noqonno. Xanuunka daacuunka ayaa faraba'an ku haya goobaha lagu barakacay ee duleedka magaalada Garowe. Carruur baa u dhimatay, kuwo kalena isbitaallada ayay u jiifaan. Maamulka isbitaalka guud ee Garowe ayaa ka warramaya xanuunkan iyo dadka u dhammaanaya.
Cudurkaani horta annagu iskama sheegi karno, marka hore ma oran karno waxaa dilaacay daacun. Waa in la ogaadaa sheebaarka lagu baaraa. Sheebaarkii lagu baaray baa wuxuu soo sheegay inuu positive yahay. Halka qof haddii hal qof laga helo, micnaha cudurkaas waa jiraa weeye. Saddexdii qof ee ugu horeeyay waa laga helay. Kaysaskiina way soo badanayaan. Wax calaamadaha lagu garanayona waxa weeye qofka inuu sidii tuubadii oo kaleeto uu u shubayo biyo ee dabada uga socdo.
Faleembada aasiisidna banaanka uga baxaysa isla markii daqiiqadihiiba, isla 15 minute haddaan wax looga qabanina uu qofkaasi ku dhimanayo. Marka gobolka qaybta caafimaadka aad bay u dadaaleen, nursing iyo dhakhaatiir iyo ambalaasadii degmada oo dhan xaggaasaa la wada geeyey. Habeenii maalinba waa lagu shaqeeyaa. Qofkii aada u liita unbaa isbitaalka Garoowe loo soo refer gareynayay. Hadda sagaalkaa qof baan haynaa. Sagaalka qofna hadda waa noo fiicayiin. Hooyo uur leh oo 5 bilooda baa ku jirta.
Wahagaag, Laascaanood. Kumanaan qof oo shacabka magaalada Laascaanood ayaa maanta isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi. Hoggaanka SSC Khaatumo ayaa dadkaasi la hadlay.
Reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, aynu isweyddiinno: maxaynu u dagaalannay? Maxaynu ka dagaalannay? Maxaynu u dhimannay? Maxaynu u dhaawacmannay? Aynu isweyddiinno su'aalahaas si aynu u ogaanno halka aynu ka nimi, meesha aynu marayno iyo halka aynu u soconno intaba. Waxaynu ka dagaalannay dalka malihidina ka guuraynu ka dagaalannay, soo sax ma ahayn? Dalkani kira kumaannu degganayn, annagaa iska leh, waa degganaanaynaa, waa u dhimanaynaa, waana difaacaynaa.
Gaalkacyo. Inta badan hay-adaha samafalka ee Soomaaliya xasilinteeda iyo horumarkeeda ka shaqeeya waagii hore mashaariicda iyagaa la iman jiray, balse hadda waxbaa isbedelay. Hay-adda Dhaay oo lacag ka hesha hay-adda deeqbixinta ee Maraykanka ayaa dhowr degmo waxa ay ka fulinaysaa doorasho ay dadka dooranayaan waxa ay rabaan. Boqolaal qof oo dadka reer Gaalkacyo ah ayaa maanta isugu soo baxay inay u codeeyaan waxa iyagu ay doonayaan ee horumar ahaan ay magaalada Gaalkacyo la rabaan.
Guulihii labaadoo la gaaray ayay ka mid tahay midaannu galabta u fadhinno, oo ah inaannu baahiyihii kala dooranno. Wax kastaa marka waddadaasay ku soconahayaan ilaa iyo maaragtay madaxweynaha stateka aanu dooranayno, ilaa xildhibaanada aynu dooranayno, ilaa cid kasta oo annaga matalaad noo samaynaysa annagu aynu dooranayno. Maanta halkaasaannu joognaa, waa guul. Waa in marka codka annaga maaragtay aanu ku ciilbaxno. Sidii nabadoonka nabadoon Cabdikariin uu sheegayna, waxaa arrintu gacantaada ku jirtaa marka codku gacantaada ku jiro. Markaad xildhibaan dooranayso, waa inaad doorataa xildhibaankii berri si dhab ah kuu mateli lahaa. Markaad madaxweyne dooranayso, waa inaad doorataa madaxweynihii aad ku odorosayso ama aad maaragtay aaminsan tahay inuu danahaaga ka shaqaynayo. Laakiin maalintaas haddii la doorto, dee maanta yaa dhaqdhaqaaq badan iyo yaa boorso weyn iyo arrinta haddii wax lagu doorto, boorso markaad doorato, boorsadaas ayaa maseyrkaaga iyo mustaqbalkaaga raaca.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina tan iyo kulan.